Wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Etoobiya Abiy Axmed ayaa kulan watashiya la yeeshay aqoon-yahamiin kala duwan oo tiradoodu ka badan tahay ilaa 300, waxaana ay ka wada hadleen islamarkaasina xaaladda waqti xaadirkan ka jirta dalka, oo islamarkaasina ay ka wada hadleen weerarka foolxumada leh ee ay geysteen kooxda xumaanta ku sifooday ee TPLF ciidanka gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Etoobiya, gaar ahaan ee waqooyiga dalka Etoobiya. Tallaabadaasina ay islamarkaasina ay ka cambaareynayaan. Kulankaas wadashigaana waxaa loogu ay ku baaqeen in loo baahan yahay dowladdu ilaa inta sharciga la horkeenayo inay dadaalkeeda sii wado, oo ilaa maxkamadna si loo horkeeni lahaa ay dowladdu ka shaqayso, oo howlgalkaasina ay soo gabagabayso si sarreynta sharciga loo xaqiijiyo. Waxaa la qabtay oo islamarkaasina maxkamadda la hor keenay xubno saraakiil ah oo ka dambeeyey falalka kala duwan ee foolxumada leh ee kooxda xumaanta ku sifooday ee TPLF ay ka waday meelaha kala duwan ee dalka iyo weerarka ay ku qaaday ciidanka gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Etoobiya. Cabdilaahi Raabi ayaa soo koobaya.
Waxaa dembiye kala ah dafiraad ama inkirid waddan iyo duminta nidaamka dastuuriga iyo dastuurka dalka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Etoobiya lagu soo dacweeyey oo shalay maxkamadda la hor keenay toddoba qof oo dembiyadaasi lagu tuhmay. Toddobadaasi qof waxay kala yihiin: 1, Major Generaal Gabramaden Fakade; 2, Major Generaal Yirdaw Gabramaden; 3, Brigadier Generaal Gabrahiwat Sasonios; 4, Brigadier Generaal Ansuwi Jajo; 5, Brigadier Generaal Fisaha Gabrasilaase; 6, Colonel Desalegn Abebe iyo 7, Colonel Iyaasu Nagash Tasama. La tuumayaashaas oo jagooyin sarsare oo ciidamada gaashaandhigga ee dalka ka soo hayay waxaa lagu tuhmay dembiyadaasi kala ah dafiridda waddanka iyo ku dhaqaaqidda inay xoog ku dumiyaan dastuurka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Etoobiya iyo nidaamka dalka ka dhisan ee dastuurkaasi ku salaysan. Xafiiska dembi baadhista ee booliska federaalka ayaa toddobadaasi la tuhumayaal shalay hor keenay maxkamadda heerka koowaad ee federaalka fadhigeeda Araadha. Kooxda dembi baadhistu waxay la tuhumayaashaas oo ku wada jira galka uu dacweysanaha koowaad ka yahay Major Generaal Gabramaden Fakade ay ku dacweysay dembiyada waaweyn ee kalaha dafiridda dalka iyo ku dhaqaaqidda inay xoog ku burburiyaan dastuurka dalka iyo nidaamka dastuuriga ee dalka ka dhisan. Dacwaddu waxay tilmaamaysaa in la tuhumayaashaas oo ka amar qaadanayay kooxda argagixisada ee TPLF ee magaalada Maqale ee deegaanka Tigray dhufayska ka dhigatay ay ku dhaqaaqeen aasaasidda unugyo ay ka dhex dhiseen ciidamada gaashaandhigga ee dalka oo ay u dhiseen si ay u fuliyaan dembiyadaasi lagu soo eedeeyey. Maxkamaddu haddaba tixgelisay murugsanaanta iyo weynida faldembiyeedkaasi ayaa booliska ka oggolaatay 14 maalmood oo dheeraad oo ka codsaday oo baadhitaankiisa ku sii wadi doono.
Waxaa la sheegay Doctor Mulu Naga ayaa loo doortay inuu noqdo mas-uulka islamarkaasina ku-meelgaadhka ah ee u qaabilsan howlfuliyaha deegaankaasi Tigray, waxaana uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku magacaabay Doctor Mulu Naga inuu noqdo madaxa ku-meelgaadhka ah ee howlfuliyaha deegaankaasi Tigray, iyada oo laga duulayo sharciga golaha federeeshinka, islamarkaasina wadatashigai uu yeeshay golaha wasiiradu ay ku ansixiyeen in loo baahan yahay in deegaankaasi Tigray laga asaaso dowlad ku-meelgaadh ah oo islamarkaasina ka arrimisa deegaankaasi Tigray kadib markaa laga sifeeyey xubnahaas sharci darrada uga dhaqaaqaya. Haddaba iyadoo arrintaasi laga duulayo, waxa uu ra-iisul wasaaruhu u magacaabay Doctor Mulu Naga inuu noqdo mas-uulka ku-meelgaadhka ah ee ka xaajoonaya ee howlfuliyaha ka noqon doona deegaankaasi Tigray ee dowladda ku-meelgaadhka ah ee laga aasaasayo. Halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ah ee luuqadaha ETV oo si toosa halkan idinka soo gaadhaya. Waxaa maamulka magaalada Addis Ababa, gaar ahaan ku-xigeenka maayirka duqa magaalada Addis Ababa, ayaa islamarkaasina dhiiggeeda ugu tabarucday ciidanka gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Etoobiya. Haddaba munaasabadaas waxay ka qabsoontay magaaladani Addis Ababa, ololahaasi dhiigga lagu deeqayey islamarkaasina meelaha kala duwan ee magaalada Addis Ababa isaga soo baxay ayaa lagu qabtay magaaladani Addis Ababa. Nasrudiin Xasan ayaa soo koobaya.
Ismaamulka Addis Ababa ayaa qabtay munaasabad dhigshubisa oo lagu taageeraya ciidanka geesiyaasha difaaca qaranka. Intii ay socotay munaasabadan ayaa kusimaha ahna ku-xigeenka duqa ismaamulka Addis Ababa oo ay weheliyaan maamulka iyo shacabka Addis Ababa ayaa waxay ka qayb qaateen munaasabadda ololaha ee dhigshubista. Marwe Adanech Ababe, ku-xigeenka ahna kusimaha duqa ismaamulka Addis Ababa, ayaa sheegtay in ciidanku ay mudan yihiin sharaf iyo ixtiraan, balse ayna habboonayn in loo geysto dhibaatooyin.
ስለዚህ ጀግናው መከላከያ ሰራዊታችን ክብር እንጂ እንዲህ አይነት የነውር ተግባር የማይገባው መሆኑን።
Marwo Adanech ayaa waxa ay xustay in ismaamulka Addis Ababa ay sii xoojin doonaan taageerada ay u fidinayaan ciidanka, waxayna tilmaantay inay aad uga xun tahay weerarada arxandarrada ee kooxda burcad iyo TPLF u geysteen ciidanka gaashaandhigga. Ololahan dhigshubista ee maamulka Addis Ababa ayaa kusoo beegmaya xilli ciidanka difaaca qaranka ay ku guda jiraan howlgalka ciidan ee lagu badbaadinayo shacabka deegaanka Tigray oo kooxa burcada ay afduub u haystaan.
Waxaa banaanbax ballaaran oo islamarkaasi laga soo horjeedo falka kooxda xumaanta ku sifooday ee TPLF hogaamiyaasheedu ay ku qaadeen ciidanka gaashaandhigga iyo weliba qaska iyo dhibaatooyinka kala duwan ee ka wadaan, iyadoo laga soo horjeedo ayaa banaanbax ballaaran waxa uu ka qabsoomay magaalada Jimma ee ka tirsan deegaanka Oromiya. Cabdullaahi Rabi iyo Malkare.
ደም ማለትም ከ3 ቀን በፊት መግለጫ ሰጥተዋሉ። እንዘምታለን፣ አገር ከሌለ መኖር አንችልም፣ አገር ከሌለ ልኖር አንችልም።
Dadweynaha ku nool magaalada Jima ee deegaanka Oromiya ayaa banaanbax ay dhigeen ku codsaday in kooxda xagjirka ee TPLF iyo xulafadeeda sharciga loo horkeeno xadgudubka ay geysatay. Halkudhegyo banaanbaxaasi lagaga dhawaaqay waa banaanbaxaasi Jima laga dhigay waxaa ka mid ahaa: xubnaha ciidamada gaashaandhigu waa carruur qaali ah oo shacabka iyo dadweynaha ka soo baxday oo geesiina, sharafta waddankana matalaysa, astaanta qarannimada dalkana ah. Uma dulqaadan karno xumaanta iyo xadgudubka iyo shirqoolka loo geystay ciidamadaasi geesiyiinta, gaar ahaan ciidamada qaybta waqooyi ee ciidamada gaashaandhigga ee dalka. Xadgudubka ciidamada loo geystay waxa uu dhigmaa meel kadhac lagu sameeyey sharafta iyo qarannimada dalka iyo shacabka, iyo halkudhegyo kale oo la mid ah ayay banaanbaxayaashaasi Jimma banaanbaxa ka dhigay ay ku dhawaaqayeen. Qaar ka mid a ka qaybgalayaasha banaanbaxaasi oo ETV la hadashay ayaa sheegay inay si weyn uga soo horjeedaan falka aadminimada ka baxsan ee kooxda xumaanta ee TPLF ay ku qaaday ciidamada gaashaandhigga ee dalka qaybta waqooyi. Waxayna sheegeen dadkaasi inay taageerayaan tallaabooyinka ay dowladdu, waa dowladda federaalka, ay bilowday kooxdaasi sharci darrada ay ka qaadayso si sharciga looga horkeeno kuwa dembiyadaasi xumaanta ee aad looga yaxayaxo ciidamada gaashaandhigga
ከተማ ወጣቶች ደግሞ በመከላከያ ሰራዊታችን ጎን መቼም ዛሬም ሆነ ነገም ደም ከመለገስ ጀምሮ እስከ ድንበር ላይ ሄደን መዋጋት
ee dalka u geystay. Waxayna ka qaybgalayaashaasi banaanbuxa sheegeen inay diyaar u yihiin in ilaa naftooda ay u huraan ciidamada qaaliga ee geesiyiinta ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya. Waxaa kaloo ay banaanbaxayaashu sheegeen in kooxda argagixisada ee TPLF iska badaa shacabka kale ee dalka inay xataa ayna damiir ay ku matasho ayna u lahayn shacabka reer Tigraay. Dhalinyarada reer Jimma ee banaanbaxaasi ka qayb qaatay ayaa iyaguna sheegay in dhammaan dhalinyarada magaaladaasi ay diyaar u yihiin in marka laga bilaabo dhiig shubidda ilaa gargaar kasta oo howlgalkaasi ciidamada gaashaandhigga ee geesiyiinta ee dalku uga baahdo ay diyaar u yihiin. Waxaa kaloo ay banaanbaxayaashaasi sheegeen inay og yihiin xumaantii badnayd ee kooxdaasi dadcunka ay hadda ka hor dhammaan shacabka reer Itoobiya u geysatay, oy si weynna uga xanaaqeen foolxumada iyo falalka shaydaannimo ay dhowaan geysatay.
Hay'adda caalamiga ee u dooda xuquuqda aadamaha ee Amnesty International ayaa warbixin ay soo saartay waxay ku tilmaamtay in dad badan oo islamarkaasina boqolaal qof lagu tiriyo oo aan waxba galabsanin, gaar ahaan deegaankaasi Tigray, goobta degmada la yidhaahdo Maikadra, ay dad badan ay lagu xasuuqay, halkaasina dadkaasi ay yihiin dad shacab aan waxba lug ku lahayn ciidanka iyo ama howlgalka dagaalka ka socda goobtaasi. Waxaanay warbixinta ka soo baxday Amnesty International ay tilmaamaysaa in dhibaatadaasi ay tahay mid loo geystay dad rayid ah oo aan waxba galabsanin, arrintaasina ay tahay arrin saameyn weyn ku yeelanaysa. Waxaana ay sheegeen, sida ay sheegeen qaar markhaatiyaala ilal xooga ah oo islamarkaasina Amnesty International ay soo xigatay, ayaa waxay sheegaysaa inay kooxda xumaanta ku sifooday ee TPLF ay xasuuqaasi u geysatay shacabka rayidka, arrintaasina ay noqon doonto mid islamarkaasina lala tigsan karayo faldambiyeed heer caalami ah, dembi dagaal lagu soo ogi karayo kooxda TPLF ee xumaanta ku sifooday. Waxaana haddaba warbixintaasi si ballaadhan uga hadlay warbaahinada kala duwan ee caalamka sida CNN, Aljazeera iyo weliba hay'adaha warbaahinada kala duwan ee caalamka ayaa si ballaadhan.